Inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta. Xaqiiqdii Cabdi Maxamed Sabriye aniga sanadkan wuxuu noqonayaa sanadkii 49aad oo aan isnaqaanay. Marka da'dayada waxba yaa lagu mashquulin oo aanu dugsiga hoose dhexe Dhuusamareeb isugu nimid. Carruurnimadaas ilaa iyo haddeertaanna 49kaa sano midaan kala harray ma ahayn. Dugsiga dhexaan isla dhigannay, kansaraan isla dhigannay, jaamacaddii Gahayr baan ku wada jirray, ka gadaal lamaanaan kala tegine saaxiibba aan kala harin baan ahay. Waxaan hubaa oo kalsooni ku qabaa haddii nin wax xukuma sumada leeyahay, sumadahaas oo islaamnimo noqon kara, sharaf noqon kara, xishood noqon kara, aqoon noqon kara, karti noqon kara, rag iyo rabbiyaqaan noqon kara, in Ilaahay Cabdi Maxamed Sabriye uu kaa yahay yaan haddaan markhaati furayo yaan furaya oo aan markhaati ka ahay. Ayadoo intaas haddana barakaday ka taqaan Ilaahayga wax barakeeya oo maamulka iska leh. Waxaan ka baryayaa maanta oo jamco ah Cabdi Ilaahay inuu xilkaas ku asturo, inuu himilada shacabka uu ka rabo kii guta Ilaahay inuu u fududeeyo u sakhiro yaan Ilaahayna weydiinaya. Cabdi soo dhowow, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.